Dowladda Shiinaha ayaa si adag waxay uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo lagu magacaabo Chris Smith, kaasi oo dhowaan ugu baaqay dowladda Maraykanka inay aqoonsi buuxa siiso Somaliland, sidoo kalena dowladda Shiinaha ku eedeeyey inay tahay dowlad shuuciya oo dalalka Afrika musuq maasuq iyo deymo dabina ah madaxa u gelisa, taa beddelkeedana uu ammaanay inay Afrika xoojiyaan iyo dalalka kale duniduba xidhiidhka ay la leeyihiin Taiwan. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xildhibaankaasi hadalladaasi eedeymaha ee dowladdooda u soo jeediyey ay yihiin dacaayado been abuur ah oo uu ka faafinayo xidhiidhka uu dowladweynaha Shiinuhu uu la leeyahay dalalka Afrika. Afhayeenkan u hadlay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya war-saxaafadeedkan uu soo saaray waxa uu intaasi ku daray in jasiiradda Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, Somaliland gudaheedana ay ka wado falal, buu yidhi, goonigoosada oo ay ku doonayso inay kaga go'do dalweynaha Shiinaha, arrintaasina aanay ahayn mid wakhtigan suurtagala. War-saxaafadeedkan afhayeenka Shiinaha u hadlay uu soo saaray waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya iyo Shiinahaba ay ka go'an tahay in midba midka kale uu kala shaqeeyo sida ay u ilaalin lahaayeen qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Shiinaha ay wada shaqayn fiicani ay kala dhexayso dalalka Afrika. Hadalkan ka cadhaysiiya Shiinaha ee ay maanta safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ay ka jawaabtay waxa uu ku soo aadayaa xilli sidoo kale xildhibaankan reer Maraykan ee Chris Smith uu sidoo kale dowladdiisa Maraykanka ugu baaqay inay wada shaqayn dhow ay la yeelato madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo xukuumadda uu soo dhisi doonoba. Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.